Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba warkeena habeennimo inaad kala socotaan janaaladina YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana habeennimo Jimcaha, Sabti ayaana soo gelaysa, waana 13-ka bisha sideedaad sanadka 2021. Caawana, saaxiib yaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona musharaxiinta mucaaradka oo kulan deg dega maalinta beriya ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa soo kordhay? Maxay ka wada arrinsanayeen? Muxuu yahay kulanka degdega? Ma dhabaasa inay ka hadlayaan habraaca doorashada aqalka hoose oo lagu soo daro qodobo halisa oo halisna gelin kara dhexdhexaadnimada iyo in musuq maasuq weyn uu dhaco? Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa kulanka degdega ee mucaaradku ay yeelanayaan iyo ajendaha iyo waxay kaga hadlayaan. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona Ra-iisul Wasaare Roble oo shaaciyay xog ku saabsan doorashada iyo caqabado cusub oo soo kordhay. Haddaba waa maxay caqabada cusub ee Ra-iisul Wasaare Roble uu sheegay ee kasoo kortay doorashooyinka? Ina xogo ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa warkeena caawa. Qodobada kale waxaa qaybka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal waxa uu beeniyey habraac doorasho golaha shacabka ah oo lagu baahiyey baraha bulshada, kaasoo walwal iyo cabsi ku abuuray xubnaha mucaaradka. Haddaba muxuu ahaa habraaca la baahiyey ee golaha shacabka la xiriira doorashadooda iyo muxuuse ka yidhi gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal? Xogo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Janaalkeena Sirta Wararka oo helay xog ku saabsan wasiir ka tirsan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Roble oo lacag u diray Zahra Axmed oo laga reebay tartanka baarlamaanka dal ka mid a dalalka Yurub. Haddaba waa kii wasiirkaasi? Waase waa maxayse sababta haweeneyda lacagaha loogu diray tartanka dalka ay u gelaysay? Iyo xogo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona dhaqdhaqaaqa Ra-iisul Wasaare Roble, kulimadii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaruhu ka wada magaalada Nairobi iyo xogo ku saabsan waxa caawa halkaasi ka soconaya ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Qaybna waxaa ka noqon doona dhaqdhaqaaqa Muqdisho iyo weliba sidoo kale Hiirshabeellese way foolanaysaa. Madaxweynaha maamulkaasna waxaa laga yaabaa isla caawba inuu soo saaray liiska xubnaha u tartamaya aqalka sare ee Hirshabelle. Waa idiinsoo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe noo dheg, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha iyo dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku baahina. Habeen wanaagsan mar kale, saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaase ku bilaabi doonaa midowda musharaxiinta ayaa kulan deg dega yeelanaya. Mucaaradka ayaa u muuqanaya in waqti dambe oo la kala tagay ay hurdada kasoo kaceen. Midowda musharaxiinta ayaa kusoo baraarugay hindiso halis weyn ku ah habraaca doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka, taasoo halis weyn gelin karta mustaqbalka iyo weliba sidoo kale doorashada xubnaha mucaaradka. Midowda musharaxiinta Soomaaliya ayaa la filaya in kulan deg deg ah maalinta berri oo Sabti ay isugu yimaadaan, markaasoo ay kaga hadli doonaan hindisaha habraaca xulista ergooyinka doorashada oo la filayo in lasoo saaro. Hindisaha habraaca xulista ergooyinka dooranaya baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay inay noqotay mid ay waqti hore ay ku heshiiyeen hogaamiyaasha maamul goboleedyada, oo awooddii odayaasha dhaqanka meesha laga saaray, 60%na ergooyinka ay noqdeen kuwa ay soo xulayaan maamul goboleedyada, taasoo culays weyn ku noqon karta oo maamul goboleedyada sida ay rabaan ay ka samaysan karaan arrintan. Sida ku cadse qabyo qoraal hindisahan oo aan helnay janalkiina Sirta Wararka, waxaa awood badan uu siinayaa madaxda maamul goboleedyada dalka, taasoo keeni karta inay soo saartaan xildhibaanada ayaga ay doonayaan. Meeshana waxay ka saari doonaan xildhibaano badan oo caan ah oo hadda kuraasta ku fadhiya, kuwaasoo rajadooda ceel dheer ku dhacday. Waxaana muuqata in xildhibaanada ay rabaan ay soo saaran doonaan maamul goboleedyada, gaaran hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka. Midowda musharaxiinta ayaa ka cabsi qabaa in hindisaan uu sahlo in doorashada xildhibaanada golaha shacabka la musuq maasuqo oo si lamida tan aqalka sare loo musuq maasuqo, maadaama tan aqalka sare musuq maasuq weyn lagu sameeyey oo ay noqotay sida ay rabaan madaxda maamul goboleedyada, oo cidda ay doonaan ayay xildhibaan aqalka sare hadda ay ka dhigeen, kuwa ay doonaan way ka hor istaageen, maadaama awood weyn ayagu u leeyihiin. Sida muuqata, musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada markii hore isbahaysi ayaa hadda ka dhexeeyay, laakiin hadda waxay muuqataa in la kala tegay oo qof walba danta siyaasadeed uu eegay, dhinacyada siyaasadan ay ku kala irdhoween. Waxayna noqon doonaan markii ugu horeyso ay isqabtaan saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya oo markii hore ku midoobay madasha Badbaado Qaran ay ku jireen madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa in madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo weliba xubnaha mucaaradka ay isku dhici doonaan oo Farmaajo meeshuu ka baxay. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka heer federaal qoraal kooban uu soo saaray Facebookiisa ayuu ku yidhi: "Dhammaan daneeyaasha siyaasadda bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa."
Inaysan jirin habraac doorasho golaha shacabka ah oo baahiyey oo guddiga doorashooyinka heer federaal uu ogyahay ama la baahiyey. Hase yeeshee, waxaa xusud mudan in hindisahan qabyo qoraalka ah oo aan weli guddiga kasoo bixin, taasoo micnaheedu yahay in guddiga uu beeniyey keliya inuusan ayaga kasoo bixin hadda, laakiin si hordhaca durbo loo helay arrintan, taasoo cabsi weyn ku abuurtay xubnaha mucaaradka. Hindise xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada aqalka waa xildhibaanada aqalka hoose oo qeyb ka mid a nuqulkiisa durbo weelay janaalkeena Sirta Wararka iyo Calanka News ayaa qeexaya ee ergada doorashada oo ka kooban 101 ergo waxa ay u codeynayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxaana soo xulaya duubabka dhaqanka, nabadoonada u diiwaan gashan dowladda, ururada bulshada rayidka iyo weliba sidoo kale wadarta waa ururada bulshada rayidka iyo jifooyinka hoose ee kursiga iskale. Waxaana la hubin doonaa dowladda, kadibna ayaa loo gudbin doonaa maamul goboleedyada. Sidoo kale ergada Banaadiriga iyo Somaliland ayna waxaa la sheegay in ay ku codeyn doonaan magaalada Muqdisho, xulistoodna ay noqon doonto Muqdisho oo ay soo xuli doonaan duubabka, nabadoonada bulshada rayidka iyo weliba kaabaqabiilada garan jufooyinka hoose ee kursiga iskale si wadan ogola. Waxaana ay arrintan la sheegay in ay ka wada shaqeyn doonaan oo gorjoogto ka noqon doona xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo gudyada doorasho. Sidaas ayuu ku xusnaa heshiiskii la gaaray, laakiin hadda waxaa soo baxaya qodobo intaa ka duwan. In marka hore ergooyinka in 101 ergo ka sokow la sheegay in xulista markii hore ay ahayd duubabka dhaqanka, laakiin hadda la sheegay 80% ergooyinka ay soo xulayaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Sidoo kalena ergada marka lasoo xulo madaxda maamul goboleedyada ay mid mid u ansixinayaan, taasoo la sheegay in culays weyn ay noqon karto maadaama ayna soo bixi karaan xildhibaanada ay rabaan maamul goboleedyada. Liiska ergada kursi kasta ugu yaraan waxaa ku jirta 30 haween. Xubnaha bulshada rayidka ay ka qayb qaadanaya xulista ergada waxa ay ka imaan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka, dhalinyarada 85 waa 18 ilaa 35 sano jir dad ah ayaa la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan, kuwaasoo qaarkood culimo, ganacsato, aqoon-yahano intaba ah iskala leh jufada kursiga hoose ee xildhibaanka golaha shacabka. D xubin kasta oo kamid a xubnaha xulista ergada ee tiirsanaya kuraastooda waxay noqon karaan kuwo jufada hoose kursiga iskale ayaa mar walba u tartamaya. Xubin kamid a xubnaha xulidda ergada ma noqon karo ergo ama musharax gaar ah. Xubinta fulinta ergada waxaa soo xulaya ergada dooranaysa. Marka loo eegase waa habraaci waqti hore lagu heshiiyey qodobadan hadda idiin dulmaray, laakiin waxaa soo baxaya hadda in waxaasoo dhan la bedelay oo 80% ergooyinka ay noqon doonaan kuwa ay soo xulaan madaxda maamul goboleedyada dalka, taasoo dhaawaci karta inay soo baxaan liis xildhibaano wadan ogol ah, taasoo keentay qayladhaan xoogan iyo mucaaradka walul xoog leh ka muujiyay arrintan. Haddaba iyadoo saas ay tahay, dhinaca kalese guddiga doorashooyinka habraacaasi iyo weliba waxaan baraha bulshada lagu baahiyay waa ay beeniyeen. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa beeniyey inaysan jirin habraac doorasho hadda lasoo saaray. Qoraal kasoo baxay guddiga doorashooyinka waxa ay been abuur ku tilmaameen qoraalka la faafiyey baraha bulshada ee ku saabsan habka loo xulayo loona diyaarinayo musharaxiinta golaha shacabka ee doorashadooda aan weli la shaacin. Dhammaan daneyaasha siyaasadda bulshada Soomaaliyeed waxaanu ku wargelinaynaa inaysan jirin habraac doorasho golaha shacabka uu baahiyey, waa golaha shacabka la baahiyey guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lagu yiri. Qoraalka lagu baahiyey baraha bulshada ayaa awood dheeraada siinaya maamul goboleedyada hubinta musharaxiinta tartamayaasha iyo in sidoo kale in awoodda dhan maamul goboleedyada ay la wareegeen. Marar badan ayaa la sheegay inuu jira habraac cusub oo doorasho, kaas oo si qarsoodi ah ay u direen madaxda madasha qaranka uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, balse markii dambe waa la beeniyey dhammaanba. Haddaba wixii soo kordhay kulanka degdega ee mucaaradka beri ay yeelanayaan wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa, saaxiib yaal. Dhinaca kalese ra-iisul wasaare Roble xog ku saabsan doorashada ayuu ka hadlay iyo caqabado cusub uu sheegay inay soo kordheen oo la xiriira doorashooyinka, kuwaas uu sheegay in halis weyn ay gelin karaan nidaamka doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyey dhaqaalaha ku baxaya doorashada dadban ee Soomaaliya iyo qoondada laga sugayo beesha caalamka, uu sheegay in weli ay muuqato mid la la'yahay, halis weyn ay ku jirto. Roble ayaa sheegay in dhaqaalaha ku baxaya doorashada dadban ee Soomaaliya gaarayso ilaa iyo 26 milyan, taasoo intooda badan laga sugaya beesha caalamka.
Rooble ayaa xaqiijiyay in weli lacagtaas aysan soo gelin gacanta xukuumadda Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in beesha caalamka laga helayo ama laga sugayo inay bixiyaan dhaqaalaha. Sida uu sheegay ra-iisul wasaare Roble, dhaqaalahan ayaa laga helay 7.2 milyan oo dollar. Waxaa laga helay xafiiska Qaramada Midoobey, kaasoo Roble xafiiskiisa soo gaarsiiyey sida uu sheegay, laakiin dhaqaalihii badnaa ee 26,000 ee milyan ayaan weli soo gaarin, ayuu yidhi xafiiskayga. Lacagta ay beesha caalamka bixinayso maahan inteeda kale, waxa ay tahay lacag la qoondeeyey in musharaxiintu, waa lacag la qoondeeyey inay ku baxdo baarlamaanka iyo sidoo kale ergooyinka. Lacagaha kasoo xaroonaya aqalka sare waa kuwa lagu fududeynayo howlaha kale. Musharax walbo oo aqalka sare waxaa laga rabaa inuu bixiyo lacag gaaraysa 20,000 oo doolar oo Mareykanka. Lacagaha ay beesha caalamka bixinayso ma ahan intii la rabay ee la qoondeeyey ee laga qaadayo musharaxiinta u taagan xilalka labada aqal ee baarlamaanka. Waxaa musharaxiinta u tartamaya xilka aqalka sare laga rabaa inuu bixiyo lacag gaaraysa ilaa 20,000 oo doolarka Mareykanka, halka haweeneyda laga rabo inay bixiso 10,000 oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale musharaxiinta aqalka hoose ayaa laga rabaa inay bixiyaan 10,000 oo doolar, halka haweenkana laga rabo 5,000 oo doolar. Maalmaha soo socota ayaana la filayaa in Muqdisho ay isku yimaadaan golaha wadatashiga qaranka, waxaana la filayaa inay soo saaraan ansixinta miisaaniyadda doorashada 2021. Roble waxa uu sheegay in doorashada ay ka duwantahay doorashadii hore, ergaduna ay tahay mid ka duwan kana badan, laakiin lacagta inteeda badan aysan soo xaran, iyadoo intaasna ay tahay caqabada ugu weyn ee jirta. Laakiin uu sheegay in shirka wadatashiga qaranka ee maalmaha soo socda Muqdisho ka furmay lagu jaangooyn doono. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa hadda ku maqan dalkaasi Kenya, ayaana la filayaa inuu dib ugu soo noqdo maalinta berri oo Sabtiya caasimada Muqdisho, wuxuuna xoogga isku geyn doonaa sidii u xareyn lahaa lacagaha laga sugayay beesha caalamka iyo lacagihii laga aruuriyey xubnaha aqalka sare u tartamayay. Markasta doorashada ka dhaceysa Soomaaliya, beesha caalamka ayaa bixisa lacagaha ugu badan ee doorashada ku baxaysa, waxaana sanadkan weli la leeyahay lacagihii ka imaan jiray beesha caalamka, taasoo sababta u tahay khilaafka muddada dheer ee u dhexeysa mileyda siyaasadeed iyo dowladda. Doorashada Soomaaliya ayaa madaxtinimada ay tahay mid inta badan dhaqaale ku baxda, waxaana lagu ballamay in 10-ka Oktoobar ee dhacdo tan madaxweynaha, balse waxaa cabsi laga qabaa in dib uu dhaco maadaama jadwalkii 27-kii May lagu ballamay weli aan la fulin qodobo badan oo ka mid ah. Waagaaga wixii soo kordha saaxiib yaal wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Qodobadana kale ee warkeena habeennimo ka haray ayaan eeganaa. Markan waxaa idiin soo wadaa sheeko cajiiba. Wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la ogaaday in lacag uu u diray Sahra Axmed oo laga reebay tartanka baarlamaanka wadanka Australia kadib markii musuq maasuq lagu helay. Sahra Axmed Maxamed waa Sahra Sheekh Axmed Mustaf oo u sharaxan kursiga baarlamaanka federaalka xaafadda ay ku badan yihiin Soomaalida dalkaasi Australia ayaa noqotay haweeneydii la ruqseeyey loola ogolaan waayey inay u tartanto xubinnimada xisbiga talada haya dalka si ay qayb kaga noqoto xubin baarlamaan. Zahra oo waraysi bixinaysa waxay ku sheegtay inaysan ka hari doonin musharaxnimada kursiga baarlamaanka, balse hadda ay go'aansatay in ay maadaama is-horstaag lagu sameeyey ay nasato. Zahra ayaa xusay in sababta xisbigeedu culeyskan u saaray ay tahay lacago Soomaaliya loogu soo diray, balse taas ay tahay sharciyad u diidaya ayaguse ay sheegeen musuq maasuq. Xisbiga wuxuu adeegsaday sharci ay meel mariyeen dowladda midkii hore, kaas oo ah ama ka hor istaagaya in lacago aan loo adeegsan karin oo wadamo kale lagaga soo diro ama musuq maasuq. Sharcigu oo xisbigu u cuskaday wuxuu dhigayaa in qof musharax ah oo xil u taagan inaan lacago loogu soo diri karin dalalka kale ee dibadiisa. Wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Xasan Macalin Khaliif ayaa gabartan Soomaaliyeed oo ku nool Australia waxa uu horey sheegay in saaxiibo dhow kala dhexeysa, kadibna la sheegay in dhaqaalo badan oo u diray. Waxaase la sheegay dhaqaalahaas ay sababtay in tartanka laga reebo oo aysan qayb ka noqon. Sidoo kale sarkaalkan ayaa la sheegay in lacagaha uu bixiyey ay dowladda Australia ay ogaatay, taasoo keentay in haweeneydani laga joojiyo tartanka. Sida uu qoray wargeyska The Aryan la yirahdo, Xasan Macalin Khaliif oo adeer u ah Sahra Axmed Mustaf ayaa waxa u diray lacagtaasoo Soomaaliya kaga dir, taasoo sababtay in ay dowladda ay ogaato, kadibna kalsoonida laga noqdo musharaxnimada, kursigana laga joojiyo oo musuq maasuq lagu eedeeyo.
Wargeyskan ma uusan soo bandhigin cadadka lacagta ee wasiir Khaliif oo u diray Sahra Mustaf kalsoonida xisbigeeda ay ku weysay Isniintii toddobaadkan, taasoo ku fashilantay codsiga ay gudbisay maadaama laga joojiyey kadib lacago loo soo diray. Sharciga dalka Australia ayaa mamnuucaya in musharaxiinta aan lacago loogu soo diri karin wadamo shisheeye ama wadamo kale si aysan lacagahaas u adeegsan doorashada. Haddaba waa kuma Zahra Axmed Mustaf? Zahra waxa ay kusoo barbaartay waxna ku baratay gudaha dalka Soomaaliya, gaaraan caasimada Soomaaliya Muqdisho, waxayna Muqdisho kaga safartay magaalada Qaahira ee caasimada Masar, halkaasoo waqtigeeda ugu badnaa ay ku qaadatay. Waxayna wadanka Australia ay gashay sanadkii 2004-tii, halkaasoo islamarkiiba ay ka bilowday waxbarashadii luqada Ingiliishka. Kadibna waxa ay baratay xirfadaha nashqadeynta guryaha iyada oo Australia ka shaqeynaysay. Zahra ayaana dib ugu noqotay Soomaaliya muddo kadib, waxayna halkaasi ka shaqo bilowday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, waxayna ahayd waxayna la soo shaqeynaysay wasiir Maryan Qaasim oo la sheegay in ay u qaabilsaneyd hirgelinta mashruucyo ballaaran oo qayb ka ah iskuulada Go to School oo dowladdu hirgelisay. Ka hor intaysan go-aansan ku biirada siyaasadda, Zahra ayaa la sheegay in Soomaaliya ay ku sugnaaday. Ugu dambeyn laakiin lacag uu u diray wasiir dowlaha madaxtooyada ayaa ay ku weyday inay qayb ka noqoto xubnaha mas-uuliyiinta dalka Australia, gaar ahaan midda baarlamaanka. Waagaag saaxiibyaal, warkiina habeennimo ayaan intaasi kusoo koobaynaa. Nabadgelyo.